CID du meel ay ka soo gasho inay qof hadlay ama wax qoray u yeedhaa ma jirto sharcigeena. Waxaa iska muuqatay inaynu Afrika joogno, xukuumad kastoo timaadaan ay doonaysa inay dadka ku samayso cagajugleyn, wax intimidation la yidhahdo ay ku samayso.
Suuqa afhayeen waxaa ku jirta adigoo afhayeenkii xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya iyo xisbigii mucaaradka ah ee Kulmiye hoggaankiisii iyo membariskiisii ugu waaweynaa in khilaaf siyaasi idinsoo kala dhex galay oo aad iminka dibad joog ka tahay, sidii shirkii ka dhacay amba Mansoor Hotel ee qurbajoog oo kale aad dibadda arrin uga baxday. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Waan u sheegay inaan xaq igu lahayn inay yeedhaan hortooda intaan tago. Waana tegey, waana wada hadalay, laymana xidhin, dib baan usoo noqday. Marka anigu waxaan u arkaa yeedhmada loo yeedhayo afhayeenka xisbiga ka ah inay qalad tahay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya iyo halkan garabkayga taagan Mustafa Shiine, waxaana wax ka weydiin doonaa yeedhmada afhayeenka xisbiga Kaah oo looga yeedhay, kaasi oo muran badan dhaliyey, isla markaasina xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ay sheegeen in aanay haba yaraatay CID da aanu tegayn afhayeenkoodu. Bal arrintaasi idinka ka xisbi mucaarad ahayn sidee idinla muuqataa?
Horta marka la eego yeedhmada CID du ee loo yeedhayo qof siyaasi ah oo meel ka hadlay ama wax qoray, ama loo yeedhayo qof wariye ah oo ama hadlay ama qoraal meel ku sameeyey, ama qof muwaadin oo caadi ah ay CID du yeedhayso, waa qalad weeye. Hadalka marka la yidhaahdo, qofku marka uu ama hadal wax ku dhaliilo ama uu qoraal wax ku dhaliilo, dembiba ha ahaadee, waa dembi aan maaragtay ciqaabeed ma noqdo. Mar haddaanu dembi ciqaabeed ahayn, uu civil case yahay, dembi maaragtay civil ah uu yahay, waxaa qasab ah in qofkii dacwad ka qabo in qofka uu ku sameeyey maaragtay gefka inuu ama tirsan inuu ku sameeyey gefka, waa inuu tagaa xeer maxkamadda, dabeedna ay maxkamaddu iyadu yeedhaa, dabeedna halkaa kiiska lagu furaa maxkamad furan, isagoo qofku dibadda joogo gurigiisa ka imanaya, maxkamaddu yeedhaa, halkaa kiiska lagu furaa. Sideedaba qoraallada qofka hadduu qoraal ku galo wax la yidhaahdo maaragtay defamation of character ama defamation ku galo oo ah sumcad dilis ku sameeyo, waxaa waajib ay tahay qofka wax ka tirsadaa inuu xeeraan tago. Qofka ku sameeya maaragtay gef ku sameeya inuu hadlayna waxaa la yidhahda slander luqadda afka qalaad, iyadana waa wuxuu qofkaas geysan karaa un waa sumcad dilis. Marka labadaba waxay tahay inay tagaan CID du. Meel ay ka soo gasho inay qof hadlay ama wax qoray u yeedhaa ma jirto sharcigeena, waayo CID du magaceedu waxaa weeye waa hay-adda dembi baadhista qaranka, waa Criminal Investigation maaragtay Department weeye. Marka hay-adda dembi baadhistu dembi dhacay bay baadhaaye, arrin civil case ah loolama tago de. Waxaa iska muuqatay inaynu Afrika joogno, xukuumad kastoo timaadaan ay doonaysa inay dadka ku samayso cagajugleyn, wax intimidation la yidhahdo ay ku samayso. Marka anigu waxaan u arkaa yeedhmada loo yeedhayo afhayeenka xisbiga ka ah inay qalad tahay. Way jirtaa in aniga la yeedhay oo qaar baa odhan doona, "Mustafa Shiine, hadda waa tii loo yeedho, waa tagtay." Haa, waan tegey. Sababta laba arrimood baan ku xisaabtamayay. Waxaan ku xisaabtamayay meeshaynu joogno inay Afrika tahay, xukuumaddeena inay xukuumadda Somaliland tahay oo weliba xukuumadda maanta joogta ay tahay. Marka intaanu is ereerin lahayn suuqa, waxaan door bid inaan u tago oon idhahdo, "Bal waxaad iigu yeedhaysaan bal i weydiiya." Waan u sheegay inaan xaq igu lahayn inay ii yeedhaan hortooda intaan tago. Waana tegey, waana wada hadalay, laymana xidhin, dib baan usoo noqday. Marka anigu diidmada Kaahna waxaan u arkaa inaanay habboonayn, yeedhmadu inay xaaraan tahay oo qalad tahay baan u arkaa labadaba.
Suuqa afhayeen waxaa ku jirta adigoo afhayeenkii xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya iyo xisbigii mucaaradka ah ee Kulmiye hoggaankiisii iyo membariskiisii ugu waaweynaa in khilaaf siyaasi idinsoo kala dhex galay oo aad iminka dibad joog ka tahay, sidii shirkii ka dhacay amba Mansoor Hotel ee qurbajoog oo kale aad dibadda arrin uga baxday. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Horta dee meesha qoodhu ku badan tahay intaa waa las jeerayaa, waa laisku dhacdhacaya. Way jirtay inaanu rag qaar iskhilaafnay, laakiin rag hoggaanka ma ahayn. Hoggaankay aniguna habeen dhaweyd baan wada cadashaynay, xaaladeennuna ma xuma. Laakiin qofku dee xisbiga marka la jooga waxaa la isku qabsadaa waxyaabaha, waxna waa arrimo siyaasadeed, waxna waa role and responsibility wax la yidhaha, qofka mas-uuliyadda iyo doorka uu ku leeyahay xisbiga uu jooga ama shaqada uu gacanta ku hayo. Qofna ma jecla shaqada uu gacanta ku hayo in loo dhaafo. Xisbiyadan qaar baa iska dhex jooga jecel inay wax walba iyagu isku qaadaan. Marka ma ahayn wax weyn oo annagii hoggaankana dhex maray, waxay iska ahayd role and responsibility-ga xisbiga in dee la kala caddeeyo qof walba shaqaduu leeyahay. Tiina dibad joog maan ahayne, laakiin arrintaasi waa arrin iska soo dhammaanaysa iminka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.